Xogayaha difaaca Maraykanka Jim Mattis oo wariyaasha kula hadlayay xarunta difaaca Maraykanka ee Pentagon-ka ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay la xisaabtanka ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku aadan caawimaadda Maraykanka uu siiyo ciidamada militariga Soomaaliya, taa uu tilmaamay in badi la musuqmaasuqay, islamarkaana arrintaa dowladda Maraykanka ay joojisay kadib markii ay ku aragtay in la musuqmaasuqayo agabka la siinayo ciidanka xoogga Soomaaliya. Waa hubaa in arrintan ay ku socoto baaritaan, xitaa haddii aysan ahayn mid lagu soo gabagabeynayo musuqa jira, laakiin waa qaybo ka mid ah arrimaha la xiriira musuqa. Mattis ayaa sidaa warbaahinta ugu sheegay gudaha xarunta Pentagon-ka. Hakinta sahayda ciidamada militariga Soomaaliya ayaa la xiriirta la xisaabtan la'aan ku saabsan gargaarka cunno, shidaal iyo midda hub ee la siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waaxda difaaca ayaa sheegtay in hakinta sahayda Maraykanka ay tahay mid lagu hubinayo in lagu saxo sida loo isticmaalo sahayda Maraykanka ee gargaar uu siiyo ciidamada xoogga Soomaaliya. Saraakiisha difaaca xukuumadda Washington iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku raacay in ay ka wada kulmaan arrintan si loo xalliyo musuqmaasuqa hadda ay ifinayso dowladda Maraykanka ee ka imaanaya in si sahayda Maraykanka hadda u siiyo dowladda Soomaaliya musuqmaasuqa hadda jira loogu joojiyo. Arrintaa uu dowladda Maraykanka hadda dabagal badan ay ku hayso, waxaana Jim Mattis uu sheegay in wakhti badan ay qaadan karto dagaalka lagula jiro musuqmaasuqa hadda looga hortegayo caawimaadda Maraykanka uu siiyo Soomaaliya ee dhinaca militaarka uu sheegay in la musuqmaasuqo weli. Xukuumadda federaalka Soomaaliya oo muddo waday la xisaabtanka hay-adaha dowladda si loola dagaalamo musuqmaasuqa, waxaa dhowaan ay bilowday daraasad lagu hubinayo tirada ciidamada iyo sidoo kale bixinta mushaaraadka ciidanka si loogu dhiirigeliyo ciidanka dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, islamarkaana xuquuqda ay leeyihiin ay ku helaan. Daraasadda lagu qiimeynaya awoodda ciidanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka waxay isla garteen in muddo kooban la hakiyo taageerada cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya oo dhaqaalo badan oo xagga amniga uu ku bixi jiray. Hakinta waxay salka ku haysaa kadib markii ay dowladda Maraykanka soo dirtay guddi baaris ku sameeya meelaha lagu bixiyo kaalmada Maraykanka uu siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana guddigan weli ilgaar ay ku hayaan xaqiijinta kaalmada Maraykanka uu siiyo ciidamada Soomaaliya. Waxaana guddigan la filayaa dhinaca kale in kulamo ay la qaataan saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliya si loo soo afjaro musuqaan lagu eedeynayo inuu ka dhex jiro ciidamada xoogga Soomaaliya. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.